Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada Eritrea ku maqan ay dalka dib ugu soo laaban doonaan bisha Janawari ee sanadka cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyay in ciidamada Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea ay dalka dib ugu soo laaban doonaan dhammaadka bishan ilaa bisha Janawari ee sanadka cusub. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in ay soo dhammaatay dib u dhacyadii ku iman jiray dib u soo celinta ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababaray dalka Eritrea, kuwaas oo muddo ku dhow 3 sano ku sugan dalka Eritrea. Hadalkan ayuu madaxweynaha ka sheegay xafladda su'aalo lagu weydiinayay, taasoo ay kasoo qayb galeen qalinjabiyaasha Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Insha Allah dhalinyarada Eritrea jirta mar dhow way imaanayaan, bishan aan ku jirno ee December inta aysan dhammaanin way soo bilaabanayaan, Janawarina way soo dhammaystirmayaan, waa diyaar, dib u dhac dambe ma rajaynayno, ayuu yidhi madaxweynuhu. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya kasoo baxay ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ay ku guuleysteen in ay Al-Shabaab ka saaraan deegaano badan oo ku yaala Hirshabelle iyo Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in maalmaha soo socda labada maamul ay xor ka noqon doonaan Al-Shabaab, kadibna loo soo jeesan doono Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ah meelaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.